Falaa tudici lkaafiriina, uu Ilaahi subxana watacaala sidoo kale leeyahay, ha adeecin kaafiriinta Nebiga Ilaahayow. Wajaahidhum jihaadan kabiira, la dagaalan dagaal weyn la dagaalan. Dagaalanka lagu sheegaya muxuu yahay? Maaha baalkii, wax kale maaha, Qur-aanka kula dagaalam. Ilaahay Qur-aanku wax kasta kuu cadeeyay.
Waxaa leedahay macnaha jihaada la dhaha nabiga gaalada la dagaalanka la dagaalama ma ahan ilaa Quraanka wax kasta loo dhamaystiro. Asiga waxaa ku haystaa qalad aabo, sababta ninkan Quraanku aaminsan yahay, xadiis iyo waxaas ma aaminsano. Adna waxaa leedahay waxa la dagaalayo oo warka macnaha Quraanka le ha ahaado, Quraanka wax kasta loo dhamaystiraya leedahay. Dadka qaar marka xadiisyada aaminsan waxay leeyihiin ayagana 73 loo kala qaybinaya ummadda. Marka sax waaye, 72 ka mid ahna naarta gali doontaa ay dhahaan, halna jannada gali doonta, sax. Laakiin waxaa macnaha 72daas waxaa ka badan halka galayo jannada. Waxaa ku qaadan doontaa xadiiska ah 120 saf aa loo kala qaybin doonaa ummadaha dhan, 80 ka mid ah waa ummadii. Marka meeshaas waxaa ka qaadan doontaa inay labo meel 72daas ay ka badan tahay halkaas bis oo keliya.
Sidaa doonta wax u arag, sidaan doonta wax u arag, sidaan doona wax u arkaya, ma garateen? Marka Ilahi subxana watacala wuxuu leeyahay, maadigaa ka wakiila leeyahay Ilahi subxana watacaala sidoo kale, am taxsabu ana aktharahum yasmacuuna aw yacqiluuna in hum ilaa kalancaami bal hum adalu sabiila. Ilahi subxana watacala wuxuu leeyahay, ma waxaad u malaynaysaa inay badankoodu wax maqlayaan ama si ay caqliyeysanayaan? In hum ilaa kalancaami, waa sida xoolaha oo kale, bal hum adaluu sabiila, waaba kasii lunsan yihiinba. Xooluhu wayba yaqaanaan abaalkii loo galo, kale bal waraabi waa ku imanaya, bisad wax siya kaa daba hadho. Bini aadanka wey qofkaan abaalka aqoone. Wuxuu leeyahay Ilahi subxana wataala, waaba kasii liitaanba. Falaa tudici lkaafiriina, uu Ilahi subxana watacaala sidoo kale leeyahay, ha adeecin kaafiriinta Nebiga Ilaahayow. Wajaahidhum jihaadan kabiira, la dagaalan dagaal weyn la dagaalan. Dagaalanka lagu sheegaya muxuu yahay? Maaha baalkii, wax kale maaha, Qur-aanka kula dagaalam. Ilaahay Qur-aanku wax kasta kuu cadeeyay. Walaqad sarafnaahu baynahum fa abaa akthara annaasi ilaa kufuura, dhexdoodaanu ku cadaynay buu leeyahay Ilahi subxaana watacaala. Qur-aanka wax kasta wuu ogyahay, wax kasta waa kaa badiya, wax kasta way garanayaan, lakin waxay saa u yeelayaan waa dadka inay maaragtay dawaqiyaan, dadka inay ka madadaashaan, dadka inay wareeriyaan. Ilaahay ka baq. Ilahay commentiba haddaan laga bixin yuu la hadlaya? Haddaanba looba daawanba oo laba eeginba, inta la daawado layska dhaafo. Ha la hadlinina, ha u teginina, ha dhegaysanina.
ما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين.
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
Nebiga naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee wuxuu dhahay, waxaa janno laan ah iska leh qofkii arkay oo i rumeeyey. Waxaa janno laan iska leh 7 jeer oo dhahay qof aan arag oo haddana i rumeeyey. Qofka kula joogo siduu kuu dareemayo dhici ma karto inuu kugu dareemo qof, inkastoo dhici karto marmar. Nebiga naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee wuxuu leeyahay saxaabada caana, sababtoo saxaabada waxay bixiyeen oo yariiska ah ma la ekaan doonto waxa idinka bixisan oo buurtaaba, sababtoo ah wax markuu kugu cusub yahay, saa daraaddeed waxaa bixinaysid waxay noqon doontaa ragatinimo, sababtoo mar haddii wax caadi noqon waa iska caadi, laakiin markuu kugu cusub yahay waxay rabtaa kalsooni iyo dulqaad. Yuriidu Allahu bikum al-yusr, Alle wuxuu nila doonayaa fudeed, walaa yuriidu bikum al-cusr, ma nina doonayo Alle inuu ninku adkeeyo uu si adag ninku imtixaano, maadaama ay adduunyadu ay imtixaan tahay, inuu imtixaanka ninku adkeeyo dooni maayo, inuu nin fududeeyo rabaa Alle. Nebiga wuxuu leeyahay naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, mataqaanin macnaha khalqiga ugu fadliga iyo iimaankooda uu ziyaaday, macnaha uu macnaha iimaankooda meesha loogu baahnaa taagan yahay. Waxay dhaheen malaa'igta ma ahan oo dhan, sababtay u rumeeyeen maxay tahay oo iimaankooda uu meel loo rabo gaari waayo? Sababtoo waxay ag joogaan Alle waa dad kale. Marka waxay dhaheen nebiyada maxaa u rumeeyeen waxyaaba loo soo dhibay? Waxay dhaheen marka dambe nebigu wuxuu dhahay waa qoomkaa imaan doono gadaasheeda, haddana ayagoo arkin rumeyn doono. Saa daraadeed waa kuwa iimaankoodu uu meesha loogu baahnayo taagan yahay, waa iimaankooda lala yaabo. Nebigu wuxuu leeyahay macnaha khayrul quruun qarni, macnaha khayr, macnaha wanaag wuxuu ku jiraa qarniga dadka jooga. Macnaha saa daraadeed kan ugu wanaagsanna waa kuwa imaan doona macnaha nebiga gadaashiisa rumeyn doonana. Nebiga naxariis nabadgelyo korkiisa wuxuu leeyahay ummadda waa sida roobka oo kale, inta la garan maayo kuwa ugu khayr badan, macnaha Kan kuwa hore miya mise kuwa dambe miya? Saa daraadeed micnaha Nabigu wuxuu leeyahay qarnigeyga ugu macnaha wanaagsan, waxaana ugu wanaagsan kuwa imaan doona ayagoo aan arag oo macnaha rumayn doono. Saa daraadeed wanaagooda meesha uu u badan yahay ama wanaagooda meesha uu macnaha ma ahan kuwa hore iyo kuwa dambe la kala garan maayo, waa sida roobka oo kale. Nabigu wuxuu leeyahay ahlu jannadu waa 120 safood, 80 ka mid ah ummadeeda, 40 soo hartana ummadaha kale. Saa daraadeed qaacidada waxaa ka dhisan meeshaas oo ahayd macnaha ummadan Nabi Maxamed macnaha 66.6 waa ahlul janno, 66.6 ummadaha kaleento waa ahlu naar, 33.3 ummadda Nabi Maxamed waa ahlul naar, 33.3 ummadaha kaleento waa ahlul janno. Saa daraadeed meeshaas ayaan ka dhisanay qaacidadii oo nala weydiinaya intay ka dhisateen waa kaasa. Saa daraadeed ummadda Nabi Maxamed meesha ay u badan yihiin ayuu khayrku ku jiraa. Ummadaha kale meesha ay u badan yihiin ayuu shartu ku jiraa. Ummadaha kale meesha ay u yar yihiin ayuu khayrku ku jiraa. Ummadda Nabi Maxamed meesha ay u yar tahay ayuu shartu ku jirtaa. Nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu leeyahay ummadeydu waxaa laga dejiyey oo lagu darin qaladka iyo hilmaamshaha iyo wixii lagu qasbay, macnaha kuwaas ma loo haysto. Macnaha hadday qalad galaan qaladkaas ay kasoo laabtaan, macnaha hadday ogeen looma haysto ayuu leeyahay nabiga. Wamaa aksaru nnaas walow xarasta bimu'miniin. Aayadan si khaldan ayay u fahmeen nimankan. Macnaha wax waaye ummadda Nabi Maxamed looma jeedo sida cad, macnaha xadiisyada sida caddeynayo ummadda Nabi Maxamed meesha ay u badan yihiin, sida xadiiska hadda hore usoo qaadano waa 120 ahlul janno waaye, 80 ka mid ah waa ummadda Nabi Maxamed ahlul jannada. Saa daraadeed xaqu ummadda Nabi Maxamed way u badan yihiin, macnaha saa daraadeed macnaha wamaa aksaru nnaas walow xarasta bimu'miniin waa ummadaha kaleento. Ummadda Nabi Maxamed waa ummadda haddii aad ku dadaashid, macnaha waa ummadda macnaha ku raaci doonto oo ku rumeyn doonto. Ummadaha kaleento laakiin haddaad ku dadaashid kuma rumeynayaan, sida xadiisyada caddeynayo. Marka nimankan wax zaid muu fahamsanee, waxay ku doodayaan aayadan. Sida xadiisyada haddaa soo marnay oo dhan waxa uu cadeynayay Nabi Maxamed xataa wuxuu dhahay ummadda macnaha kuwa oo rumeeyey oo haddanana oo gadaasha imaaday waa kuwa ugu wanaagsan, wanaagsan ku xigo, macnaha la barbar dhigo kan ugu wanaagsan waa ummadda Nabi Maxamed, khaasatan waa ummadda Nabi Maxamed kuwa uu rumeeyey macnaha nebiga ayagoo aan arag. Saa daraadeed macnaha aayadan oo ah macnaha wamaa aksaru naas walow xarasta bimu'miniin waa ummadihii horeeto laga. Waxaa la mid ah aayadahaas oo kale macnaha aksaruhum lilxaqi kaaruun qaliilan maa tashkur. Aayadahaas oo dhan waxay ka hadlayaan waa ummadihii hore. Saa daraadeed ummadan sida uu cadeynayo nebiga wuxuu leeyahay ummadan waa kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waa ummada ugu khayr badan. Saa daraadeed meesha ay u bataan meeshaas ayuu khayrku ku jiraa. Macnaha waxay kasoo horjeedaan macnaha majority is correct ayay kasoo horjeedaan, meesha loo badan yahay ayaa saxsan, sida saxda cilmigeennana uu gaarsiisan yahay. Macnaha waa meesha loo badan yahay ummadan ayaa saxsan, majority is correct ayay kasoo horjeedaan. Saa daraadeed wax badan ayay diidayaan, xadiisyadii ahaa hadartaan soo akhrinay dhanna way diidayaan.